Wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay madaafiicdaas ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka ay duqeymo ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, kadib markii ay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay madaafiic isku weydaarsadeen halkaasi. Madaafiicda ayaa xoogooda waxa ay ka dhaceen dhanka bari ee magaalada oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ilo dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay bariga Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna ina dareemeen walwal iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaas. Ugu yaraan ilaa iyo 4 qof ayaa ku dhintay weerarkan kadib markii ay goobahooda ugu tageen madaafiic habow ah, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo xilkas ah. 3 qof ayaa ku dhintay baqaar ku yaala gudaha magaalada oo uu madfac ku dhacay, halka nin nabadoon caan ah oo isna ku dhintay madfac ku dhacay goob uu joogay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaasoo laga maqlayo rasaas teelteel ah. SSC ayaa lasoo wariyey in ciidamo dheeraada ay geysay jiidda hore ee dagaalka, iyadoo ka faa'iideysanaysa xiisada kasoo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayay warbaahinta. Si kastaba, waxaa horay u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furaysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo diray.